عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii adigu tarjamadiisa ama cunwaanku ahaa wabatha fiiha min kulli daaba, oo kollay makhluuqaadka kale way noo dambeeyaan basharku, jinkiina waa aynu soo marray, malaa'igtii waan soo marray, bal makhluuqaadkii kale xayawaanadiiyo waxyaalaha ama waxaa dawaabta baabka ayaynu ku jirnay. Axaadiisna ma yara, walow canaawin ay soo dhex gashay aan lahayni, midaan xalay soo marriyo kuwa inoo dambeeya, iyo waxa fiican in dee saas nusqooyinka qaarba ama ruwaadda qaarkoodba xaalkoodu yahay in canaawintaas aan laga gooyo oo la xadfo, waayo ruwaadda qaar baa sugay, qaarna may sugin. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii ku tacalluqsanaa jiirka iyo rasuulka ilaah oo yidhi: waxaaban u malaynayaa ummadda reer Bani Israa'iil ee la waayey inay iyaga tahay, waanan taa ka soo hadalay. Marka wuxuu yidhi in musanifku raximahu llahu tacaala isagoo axaadiida inoo sii wada: xadahanaa Saciid bnu Cufayrin can ibni Wahbin qaala xadathanii Yuunusu can ibni Shihaabin can Curwata yuxadisu can Caaishata radia allahu canha. Oo Curwat bnu Zubayr baa wuxuu ka waramayaa khaaladii ama habaryartii Caaisha. Waxay tidhi markaa Caaisha ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi lilwasaqi, waa canilwasaqi weeye, isagoo wasaqa ka hadlaya, ama waxaan dee wasakhadaba aan wasaqadaba aan niro, waa taasuun lafdigan dee wasakhadii waa qaynkii oo dee tan lagaba dhigay uun wasaqa, isagoo kaba hadlaya wuxuu yidhi oo sha'nigiisa ka hadlaya ku magacaabayna alfuwaysiqu, waa tasqiiru faasiqin, waa kii faasiqa ahaa. Oo ujeeddadu in waa tan ay noo dambayso, horena xaj aynu u soo marray xayawaanka dhowr kaba midoo rasuulka Ilaahay fawaasiq ku magacaabay. In fisqiguna markuu alkhuruuj yahay, macnaa kuwani dee kii faasiqana waa kaa daacadii Ilaahay kaba baxay, kuwana marka la eega xayawaankii kaley ka duwan yihiin oo sha'nigoodii iyo da'bigoodii ay kaba baxeenoo waa iide iyo ifsaadkay leeyihiin, dhibka ay leeyihin iyo ifsaadka ay leeyihiin bay kuwii kale dee arrintoodii iyo xaaladoodii uga dhex baxeen. Haddaba fuwaysiq buu ku magacaabay. Caaisha waxay raacisay xadiidkan: walam asmachu, maan maqlin, amara biqatli, fuwaysiq ha ku magacaabee laakiin anigu maan maqlin isagoo amray in la dilo. Wazacama Sacdu bnu Abi Waqaasin, Sacd ibnu Abi Waqaas isagu wuxuu yidhi, zacmiga halka macna waa qowlun, maaha waxaan la hubin ee waa dee macnaa qaale ayuu la mid yahay, kitaabkana meelo kaleba uu kagaba sugan yahay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii wuxuu sheegay markaa Sacd ibnu Abi Waqaas, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh amara inuu amray biqatli, dilkiisa inuu amray. Bal wazacama qaa'ilku waxaa ixtimaal ama suurtagala inuu yahay Curwa. Hadduu Curwo yahayna, Curwa uu la kulmay Sacd ibnu Abi Waqaas oo mutasil buu noqonayaayoo Caaisha hadday tidhi anigu maan maqlin isagoo dilkiisa amray, dee maqaal la'aanteeda lagama qaadanayo inaan la dilahayn, waayo cid kale oo xafiday baa jirto rasuulka Ilaahay ka xafiday. Marka ayn haddaan ka dhigno Curwa inuu yidhi zacama Sacd, xadiid mutasilu inoo noqonayaayoo dee inuu Sacd ibnu Abi Waqaas rasuulka Ilaahay ka wariyay dilkiisa. Taasi waa mid. Waxaa muxta iyadna ixtimaal leh, saddex ixtimaal buu geliyey inuu wasacamo qaa'ilkuba Caaisho noqdo. Anugu maan maqline, laakiin waxau sheegay Sacd ibnu Abi Waqaas Rasuulka Ilaahay inuu amray inuu dilo. Marka ay noqoto dee waa qariin qariin ka warinaya, waa laba ruuxoo siman, waa laba saxaabiyo kala warinaya, arrintu ay noqoto iyadu may maqlin, laakiin jaanibkaani ka maqlin ee ku tacalluqsanaa wasaqa waxay maqashay Sacd ibnu Abi Waqaas baa maya dee yidhi waa u amray rasuulka Ilaahay. Ixtimaalka saddexaad Ibnu Shihaab inuu yahay weeye. Haddii la yidhaha Ibnu Shihaab baa le wazacama Sacd ibnu Abi Waqaasin, wuxuu noqonayaa inqidaac baa jiraya oo isagu lamuu kulmin Sacd ibnu Abi Waqaas. Xaafid Ibnu Xajarna taasuu raajax yeelaya, raajax yeelee, laakiin dee waxaa xadiidka ama kuba yimi oo uu isaguna uu soo naqlinaya raximah llahu tacaala, xaafidka soo naqlinaya Muslim iyo Abu Daa'uud iyo inay Zuhri xadiidka ka wariyeen, isaguna Caamir ibnu Sacad uu ka warinayo, Caamir ibnu Sacadna abihi Sacd ibnu Waqaas ibnu Abi Waqaas ana nabiya sala allahu caleyh wasalam amara biqatli wasaqi wasamaahu fuwaysiqan. Hadduu riwaayadeenna baltaa la raajax yeelo inqidaac ku sugan yahay, Muslim iyo Abu Daa'uud iyobaa isagoo mawsuula oo Ibnu Shihaab uu Caamir ka wariyey, Caamirna aabihii Sacad, oo intan ah fuwaysiqnimo in lagu magacaabay ama fuwaysiquu ku magacaabay inuu dilkiisa amray oo inoo xidhisan baa jira. Calaa kulli xaalin amarka dilku rasuulka Ilaahi uu kaba sugan yahay, waana kan xadiid kale. Xadaثna صدقة بن الفضل qaal akhbarana bnu Cuyaynata qaala xadaثna Cabdulxamiid ibnu Jubayr bni Shaybata, waa qoladii iyaguna Kacbada kolley maftaaxeeda haystay ee reer Cabdidaar buu kaba mid yahay. Can Saciid bni lmusayibi ana Umma Shariikin, Shurayk buu ii dhigtay ama dee xarakaysan yaanodhan ee Umma Shariikin waa haweeney saxaabiyad ah oo la yidhi waa Quraysh oo reer Bani Caamira. Markaas barhkood ansaariyad bay ka cabiraan, barhkood waa reer Dows bay dhahaan, lakiin waa saxaabiyad magaceeda Khusaya ama Khusayla laba yidhi, ayaa akhbaratu u warantay Ibnulmusayib oo waxay ugu warantay ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam amarahaa inuu amray biqatli alawsaaqi, awsaaqda waa jamcu wasaqe, dilkeeda la dilo inuu amray. Labada xadiid buu inoo soo arooriyey. Xadiidkan dambena wuu soo celin doonaa, raqamku waa ka idin yaallo, ma dheero, waa kuntumeeyo xadiisunbaa inaga xiga. Axaadiida ambiyada ama tarjamada Nebi Ibraahim ayuu ku keeni doonaa isagoo ziyaado leh, wa kaana yanfuqu calaa Ibraahiima, intaa ziyaadadaa leh buu xadiidkan keeni doonaa. Eeba labada xadiid weeye waxa baabka ama saddex xadiid baabana odhanaynaa. Marka Sacd ibn Abi Waqaasna yaan raqam loo yeelina, riwaayadiisa aan tirsano. Bal haddaba wasaqu kolley dee waa waxyaalahan horta ashkaal iyo anwaac buu yeeshaa. Kan aan ku aragno guryaha iyo waxyaalaha kuba suganna waa tan imakaba dee wasaq lagu magacaabo. Waxaa laga yaabaa dee noocyo kaleo isaga isshabahayaan oo dee baadiyaha dhirta iyo waxyaalahaasoo ama ha ka jurmi yaraadeedo qoratadoo kale iyo noocyo kaleoo dee isaga u eego xataa dhulka gale iyo horta anwaac iyo ashkaal fara badan buu leeyahayba. Bal waxay dhahaan ba ashkaashiisu way badan tahay, dee dhul badan iyo manaadiq badan oo adduunka kaba midana waa wax kuba sugan. Bal markaan ka nidhaahno, walow dee marka la eega ashkaalkaas ma noocaa kale ah oo kolley noocyo aada u shabaho oo dadkana qaniinoo dhib badanna waa jiraan oo kolley xataa mandiqada kuba sugan godaado nooc laba yidhaahayo. Bal markaa dee waa mandiqada qaarkood waa jiraan, kana waa jiraan, makan baa mise maaha? Bal horta dee haddaan suuradiisa eegna iyo shakligiisa iyo waxyaalahaas, noocyadani walow ay isla noocyihiin noocyadaasoo dhammi oo kuwaas iyo kuwo kaleba isla nooc yihiin, dee kan baabuu noqonaya. Waa la odhan karaa maya waa noocyada kale, laakiin waxa Axmed iyo ay wariyeen xadiid Caaisha, shaarixuna uu soo dhiganayo, in Caaisha aqalkeeda waran baa u yaalay oo kale, oo markii la yidhi maxaad ku falaysaa warankanna, deetay tidhi waxaan ku dilayaa awsaaqda, wasaqaan ku dilaya. Markaa waa dee kii guryaha kuba sugnaayo, wasaqaan ku dilayaayo rasuulka Ilaahay ayaaba dee taana amray, iyadoo amarkan walow tan ay imaka halkan tidhi musnadka Axmed, rasuulka Ilaahay baa noo na amray dilkiisoo sheegayna inuu Nebi Ibraahim cadaawaday uu dee u qabay ahla tawxiidiya taas uu dabkii ku afuufayey, dabka uu kuba istaagu dee wuxuu qaban karaya muu jiro, dab dhanoo holcaya uma sii dhowaan karee, laakiin dee haddana waa ficilka iyo arrinku muujiyo, waa arrin noo dambeeya. Bal markaa taasi waaba mid oo waa waxaan kuba odhan karno waa wasaqan.
Waxyaalaha kalena waa anwaacdiisii unoo bal waa kan dee in fuwaysiqna rasuulka Ilaahay ku magacaabay, dilkiisana amray. Waxaa saxiixa Muslim iyo kuwo kaleba oo keyrkiiba kuba sugan xadiid dee qolooyin kalena way wariyeen, laakiin ba lafdiga saxiixaba haddaan soo qaadano, wasaqa ruuxa ku dila darbada koobaad 100 xasanuu leeyahay marka ugu horeysa ruuxa ku dila. Darbada labaad hadduu ku dilana, mar labaad uu ku dhufto taa ku dilana, intaa way ka yartay xasanaadku. Hadduu mar saddexaad ay arrintu noqotona, intaa way ka yartay. Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslim wuxuu ka dhigaa dee tafaawudkan xasanaadka iyo iyadoo tan waa iyadoo laysku boorinayo cala almubaadarati ilaa qatli, dilkiisoo loo degday, waayo markaa hadduu markaa hore la seego waxaa dhici karta mar kale inuu kaba baxsado oo uu makansan waayo oo uu kaba tago, waa iyadoo laysku boorinayo dilkiisa. Imaamkan Dahabi raximah llahu tacaala kitaab uu leeyahay oo sheekhyadiisa uun uu so dee waa taraajimtii sheekhyadiisa, Mucjamu Shuyuukh baa la yidhaha, waa kitaab madbuuca, laba mujalad horta dee dabcadan haystaa, adugu waa laba mujalad buu ku madbacaysan dee haddii mo garan karo dabcaad ka duwana ay jiraan. Waa sheekhyadiisii, ninkii uu maalinuu la kulmayna waa ku soo daraa, sheekh buu yahay, bal barhkood buu kuba soo daraayo kelimo uu leeyahay ama meel shaadibiyada ahayd oo kale uu leeyahay halkaas saasaa lagu nasbiyey, waxaasaa lagu nasbiyey, tiibuu intaa kaba soo naqliya sheekhiisa. Macnaa ruuxii dee maalin inuu majliskiisa xaadirayba waa soo dhigtaa. Marka uu bilaabayo xadiidkii waxa weeyaan alraaximuuna yarxamuhum araxmaan iyo tasalsulkiisii uu ka hadlayo riwaayaadkiisii sida uguba tasalsulo waxoogaa uu soo arooriyo ayaa raxmadu ka hadlaya, naxariista iyo wixii kuba yimiyo. Markaasuu xadiidkan soo qaataa, qatla alwasaq ayuu soo qaataa, oo marka leeyahay rasuulkii Ilaahay markan uu yidhi dee darbada koobaad nin kuba dila waa dee naxariis tiibay kaba mid taho, calaqal haddii mar labaad iyo mar saddexaad iyo ku dhufto nooc tacdiib iyo kusilci naftiibaaba jirta, ee tan uu degdegani oo kale isagoo hatuu kaba xabo inay naxariistii tahayba, naxariistaa dee caamkaa dee in araaximuuna yarxamuhum araxmaanna rasuulka Ilaahay yidhi, ama man laa yarxam laa yurxam uuba yidhi. Bal waa jaanibka uu isagu la maro xadiidka ee uu kuba awilo arrinkani, walow ajriga wuxuu batay tan mar keliya hadduu dee tacdiib baan kuba sugnayn oo waa nooc naxariiseed, laakiin ta kale iyo ta kale wax kale ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa dee inuu inta hadduu sii noolaado kolba wax lagu dhufto oo kale uu kuba sugan yahay wax keenaya nooc tacdiib, waa siduu yidhaaye. Bal adigu waxaan leenahay kolley eegtana maanta waa tan dee wax kastaba laynoo taswiiray, telefoonadiinaasna ay idinkaba buuxaane, suuradiisi iyo ashkaasha ay soo dhigtaan iyo haddaan dee bal ta'akudne, balse waa noocan ama dee waa waxa weeyaan waxa jinsigiisa ah oo waa kan oo dee malaa nooc dhan oo sam abras la yidhaayo isla shakliye ah ayaa jiroo kala duduwan ee laakiin waxay kaba dhexeeyaan bal tanba weeye. Waxaanay dee dawaabtii unbay kaba mid tahay in dhulka lagu fidiyey. Xaggan waxa fuwaysiq lagu magacaabayna waa taan yar ishaarnay. Waxa kale keenay in dilkiisan laba amrayna uu inoo dambeeya insha Allahu tacaala, iyo casharada dambe ama ayan baan kuba arki doonaa. La arkay in toddobaadka dambeba akhirkiisa iyo xadiidku inoo soo noqdo, iyadoo wakaana yanfuqu calaa Ibraahim, oo bal markaasna aan intaa ku yar joogsan doono biidn illah. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: uqtuluu dila da dufyatayni. Waa xadiidkii aynu xalayba soo maray. Labada dufyo waa labada khad ama labada liid kaa leh, waa nooc dee abeesooyinkii ama saa kaba midoo taasloo ka kale kasii dhib badanoo waaba kan kaa dila. Oo ujeeddadu marka aragtaan dila, iyadoo guud ahaanba dee xayad iyo waxaan fuwaysaq lagu magacaabayo meeshii lagu arkaba la dilayo, xataa xaramka dhexdiisa iyo ruuxii muxrimkaaba dilayo. In bal xadiid Axmed iyo wariyey ruuxa dee dila ayaa rasuulka Ilahi yidhi waa noocaas oo kaleo ruuxa dee ninka ka cabsada in faman dee waxa weeyaan khaafa matharahun oo dee waa malaa dadka caadooyinkooda oo la yidhaha way iyay nafteedii ruuxii dee wax ka dilay way doondoonataayoo aarkooda kaba cabsaday iyo tharigoodu falaysa minii oo kale, taas ka uga taga dilkooda makhaafata tharihina falaysa minii. Axmed iyo baabay maamad adigu bal xadiid yimi weeye. Haddaba in taas waa kaas walow guud ahaanba ay tahay, laakiin kani waa dee waa dilkiisiibaa si gaara la isugu sii adkeeyey. Fa inahu isagu yadmisu lbasara wa yusiibu alxabala. Xalayta intaa soo maray, indhaha ayuu tiraayo ama araggiisan haba noqoto iyo taa Waa suntiisa badan iyo baabo indhabeelkeena dee waxa weeyaan adduunkana waxyaalo aada u sun badan oo dhici karta kuwan inaga waddankeenna aan joogin baaba dee manaadiq kala duwan kuba sugan, aadna uga waaweyn. Wayusiibu waanu asiibayo alxabalo, uurkiina ama wixii janiinkiina waa u asiibaya, uu soo ridaayo, nadaradiisa ha noqoto ama wax kale ayaaba iyadna soo rida, saa daraaddeed u dila. Xadiidka xalaytaan soo maray, iminkana uu soo celcelin doonaa. Wuxuu ihi taabacahu Xamaad ibnu Salamata, waxaa raacay xadiidkan raawigiisan Abu Usaama. Abu Usaamana wuxuu ka wariyey Hishaam ibnu Curwa. Xagga marka la eega riwaayada xadiidkan Hishaam lagaba wariyey, waxa ku raacay Xamaad ibnu Salamata, imaamkaasoo isaga kaba da'weynaa, dabaqada ka horeysana ahaa. Hadduu Abu Usaama yahay siqaara atbaaci taabiciin, isaguna waa awaasida atbaaci taabiciin, bal 30 sanadood baa xagga geeridooda u dhaxaysay. Macnaa uu la wadaagsaday weeyaanoo Hishaamna waxaa kaloo ka wariyey isagoo dee la wadaagsanaya riwaayada markaa Abu Usaama la wadaagsanaya Xamaad ibnu Salama. Waxaa ii taalla akhbaranaa Usaamatu, saasaa ii taalla. Markaan eegay horta saaxib Ibnu Mulaqin oo kale tawdiixiisa waxba ma soo dhigano, dee markuu xadiidka sharxayay oo kale taas muu soo dhigan. Isna waxa weeyaan Birmaawi kitaabkiisan waxa weeyaan sharaxiisa isna waxba jumladu kumay ool xadiidka ay kuba taal, laakiin san imaka ii taalle akhbaranaa Usaamatu, sharaxa Cayniya Cumdatulqaarina way ku sugan tahay, sharaxa Qustullaaniya Irshaadu Saarina way ku sugan tahay, saasaa ku sugan akhbaranaa Usaama. Markay qabanayeenna waxba dee qabasho wuxunbay sheegeen Xamaad ibnu Salama inuu raacay Abu Usaame ku raacay xadiidka shee mooyaane, wax kale ay sheegeen ma jirto. Allahuma riwaayin saaxib alirshaad ayaa wuxuu soo naqliyaa dee halkan taabacahu imika halkan nooga taalo Abudar riwaayadiisa Kushmihani uu kaba wariyey, taabaca Xamaad ibnu Salama oo damiirkan jirin, Xamaad ibnu Salama ayaa raacay. Akhbaranaa Usaama. Usaama wax la yidhaahana dee ninkan Abu Usaama waa kunyadiisii, magaciisa Xamaad baa la yidhaaha, aabihiina waa Usaama. San dee horeba waa nin dee kutubta lixdaaba ku wada sugan oo Xamaad ibnu Usaama ayaa la yidhaa. Xamaad ibnu Salama isla magaciina, isaga kunyadiisana waa tan Abu Usaama. Bal markaa laakiin waxaa dhacay dabcaadkan marka matigiina eegay laba dabco, dabcadii Yununiya ama taas waa dabcadii Alamiiriya la odhanayay waqti hore, iminkay dabcada kuba celiyeen, dee waqtigii malaa Cuthmaaniyiintiina la madbicay oo dabcadkii u horreeyo dee aadna u dabdisan Yununiya waafaqsan oo kale. Hamish mooyaane oo intan saa-in taabaca Xamaad iyo cibaaradaasi mooyaane bal wax saasi mayoole, laakiin dabca aan hayo isna Beytul Afkaar Dawliya oo matni ah, mujalad buuran ah, laakiin kolley waxaan filayaa iska dee dabdisan, waxaa iyada kuba sugnayd oo lafdigeedu ahaa taabacahu Xamaad ibnu Salamata Abaa Usaamata, oo abaa la keeno. Haddii bal Kushmihani lafdigiisa aan eegno nidhaahno taabaca Xamaad ibnu Salama Abaa Usaamatana, dee hadal dhan oo cad buu noqonayaa, wax qaladana aan lahayn. Maxaa idinka idin yaalla? Maxaa kuu taalla? Abaa Usaamata waa sax wey, adiga Abaa Usaamay taalla. Marka waxaan leeyahay un Abaa Usaamata akhbaranaa horta khada un bay noqonaysaa, ma jirto. Usaama meeluu inaga soo galay, dee meel buu soo gelaya, waa kunyadan iyo ama in magaca Abaa Usaame aabihii. Marka bal waxaan leenahay taabacahu markaan iska wada qaato idhaa taabacahu waxa raacay Xamaad bnu Salamata raacay, damiirkii ayaan imaka in hore taabacahu baan Abaa Usaamata ka bedelaynaa oo ciddii la raacay waayo waa Abaa Usaamata. Hadday noqoto taabaca Xamaad bnu Salamata Abaa Usaamatana waa cibaaro saxa, waayo Abaa Usaama waan haynaa, Xamaad ibnu Usaamana waa la yidhaha, ninka lagu raacayna waa kaas. Shaqana in matalan Cubayd iyo Xamaad ibnu Salamana imika shaqo iskuma laha, ee Abu Salama, Abu Usaama iyo Abu Xamaad ibnu Salama ayaa meesha simano, isna Xamaad un laba yidhaha. Marka waxaan leenahay nusqadan taalle weliba sharaxyadaa taallay kamay hadlina, matigoodunbay taallo, inay dee nusqadooda dhacdayba xataa waan ka shakisay markaase, laakiin matigan lala madbaceeyey une cibaaradan akhbaranaa taasi meel ma laha weeye. Ee macnuu taabaca Xamaad ibnu Salamata Abaa Usaamata, Xamaad ibnu Salama xadiidkan yuu raacay, haddaan xataa taabacahu niraana bedelunbay Abaa Usaama inoo noqonaysaaye. Wuxuu raacay Abaa Usaama ayuu raacayoo wuxuu isna ka wariyey Hishaam can abiihi can Caaishata. Intaa weeye. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Hishaami. Had iyo goor meelaha caynkaasoo kolkol wax kaa furfur, waxa laga yaaba intaas inay saacad dhan waqti aad cashar diyaarin lahayd, kan eeg, kan eeg oo bal rog rogo meelo badan eeg ay taas ama wixii ayay kaaba qaansa, waqti dhan bay kaa cunaysaa inaha, iyadoo laga yaabaa lafdiguba inuu lafdi ama taxriif galay ama ziyaada aba yahay. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can Hishaamin qaala, waa Hishaamkii hore uun, Yaxyuna waa Qataan, qaala xadaanii abi can Caaishata qaalat. Marka waa xadiidkii hore ee kale eg, waa riwaayo kale uunoo xadiid Caaishan weeye ee halkii markaa Xamaad ibnu Salama iyo Abu Usaame iyo ay Hishaam ka wariyeen baa maantana Yaxya Alqadaan Hishaam ka warinaya. Xadaanii abi can Caaishata qaalat amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam biqatli labtari. Abtarka iyo dufyataynka labaduba iyagooda socdayn hore u soo maray, waa kaa dabada go-an oo dee waxyaalahaas in la dilo. Wa qaala wuxuu ihi inahu yusiibu albasara wayudhibu alxabala, waa tagsiinaya, soo ridayaadiidi weeye, uu asiibaya ama uu ridayaadii aynu soo maray. Marka macnuhu dadufyatayn iyo kaa labada khadleh iyo taas, bal nooca waxaa laga soo reebay kuwa guryaha ee jaanka lagu magacaabayo isna bacd loo digayo oon lagu degdegayn dilkiisa mooye, waxyaalaha kale dee waa kaa dilkiisa layna amrayo, waa dhibtooda ay leeyihiin iyo sharkooda ay leeyihiin daraaddeed. Xadaثna cmr bnu caliyin qaala xadaثna bn abi cadiyin can abi Yunus alqushayriyi can ibni abi Mulaykata ana bna Cumara kaana yaqtulu lxayaat. Kole Abu Yunus Alqushayri horena waynuu soo maray, magaciisu Xaatim ibnu Abi Sagiira ayaa la yidhaa, Abu Yunusna waa kunyadiisii. Kole Abu Sagiirahaas imaka aabihii halkii ana magaciisa Muslim baa la yidhaha, waxay yidhaahaanba waa awowgii hooyo ama waa hooyadii ninkii qabay, taas baaba la yidhaha, laakiin waa nin hiqa ah oo kutubta lixdaa ku wada sugan, Xaatim ibnu Abi Sagiira Abu Yunus. Kolleyna xaafid saadisu ka dhigay. Wuxuu yidhi haddaba ana bna Cumara, ina Cumar, markaa ibnu Abi Cadi, Abu Yunus, ibnu Abi Mulayka, intaba dee ama nisbo waxa weeye ma kunyooyinkii iyo waxyaalahaasunbay wada noqdeen, waana dad aynu soo wada maray dhammaantood. Haddaba ina Cumar kaana wuxuu yaqtulu lxayaati, waa masaskii abeesooyinkii oo dhan iswada raaciyo, wana taa xalay waa ajnaas ina lahaayoo kale. Dee thucbaankana waa ka adakar lafti aynu kuba soo maro, barhkood ay kuba fasiraan noocan istaaga kolkol dee mid intuu istaago dee boodo oo kale, saas fariisadiisa ku boodiyo wuxuu dilayo oo kale, taas baabay nooca thucbaana dakar kaa weyne uu yahay. Bal waxa weeye uu diri jiray saasoo waa guud ahaanba. Uma naha, isagii uun diri jiray ayaa markii dambe barhkood soo reebay oo markuu xadiidkii rasuulka Ilaahay maqlay, dee dadka kale ay kaba maqleen, loo sheegay xalay saynu soo maray Abulubaaba ama adeerkii Zayd ayuu nahiyey qayb ka mida in la dilo. Oo muxuu yidhi? Waabata nahyigii oo qaala wuxuu yidhi ina anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, hadama wuxuu dumiyey xaa'idan, gidaar lahu isaga u sugnaa, mala gidaar baa la dumiyey. Fawajada fiihi wuxuu helay silkha xayatin, waa abeeso ama masba dee adigu waa kaasun haraggii, waa waxaan xuubkiisa de waa kan xuub dhacsada markaa laba arkee dee baadidaas in lagu arko, taas buu arkay. Waa wax dee jildigiisii sare uuno waa ama waxaasoo dhan oo ka dhex baxo mid kale ayaa u soo baxay, markaasu waa kan ka dhex baxo, dee wax macruufa inaga agteenaba macruufkoo la arko. Haddaba kaasuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi unduruu eega ayna huwa, balkan waxaan haraggan ama xuubkan lahaa halkuu ku sugan yahay baadha. Fa nadaruu, way daydayeenoo waa la arkay. Faqaala wuxuu yihi iqtuluuhu dila, iqtuluuhu dila, rasuulka Ilaahi. Marka Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi waxaan dee isagoo layntii uu leynaya inuu midna ka soo reebi jirin sheegaya marka hore, fa kuntu aqtula lidalika, arrinkaa rasuulka Ilaahi maalintaa yidhi iqtuluuhu ayaan anigu dhammaanba cumuum anoo dee isagoo cumuum qaadanaya ayaan u dili jiray. Taasba wey. Xadiidkan Muslim kolley wej kale iyo dariiq kale ayuu wariyey, Layth can Naafic can Ibni Cumar saa uu ku wariyeyna dariiqa Muslim mowquuf buu xadiidku ahaa. Oo siduu ku ah waxa weeyaan waa Ibnu Cabaas baa mee Ibnu Cumar buu Abulubaaba ku yidhi, malaa xagga masjidku ka xigay, dee hadduu aanu isaga dhex marin aqalkiisana wuu soo wareegayay, albaab iiga fur aqalkaaga dhexdiisa ama halkaa dee daaradiisa iiga fur, si uu masaajidka usoo dhaweysto. Iyadoo markaa kii la samaynayo laba duminaya la arkay silkiganoo markaasaa Ibnu Cumar yidhi doondoono oo Dee u dila. Markaasuu Abulubaaba ku yidhi may, ha dilin oo kale. Waa mowqif. Marka wuxuu leeyahay xaafid, dee waa labadaba labadii saaxiibay ku kala sugantay, waxaaba labada qisoba dee inay jireen, qisada hore rasuulka ilaah iyo qisadan Ibnu Cumar. Falaqitu, markaa Ibnu Cumar baa leh, iyadoo sidaa arrintu tahay oon sidaa daraaddeed u dilayo ayuunbaaba la kulmay Abaa Lubaabata. Halkan Zayd hadalkii ma jiro, waana riwaayadu malaa raajax yeelayo. Xalay waa tii aynu soo marnay, kol shaki iyo kol la jamciyey Zayd ibnu Lkhadaab iyo Abulubaaba kan. Fa akhbaranii, wuxuu iigu warramay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilina, aljinaana. Noocaas jamcu jaanin weeye, kaannaha jaanun, qur-aankaba waata ku suganoo malaa dee waa kolna xaya ayaa lagaba cabiray, kol thucbaan baa laga cabiray, kolna markaasay yidhahan waa sifaad kala duwanoo xagga marka la eega khifada xarakadeeda iyo taasoo kale dee wax weyn baabay ahayd oo waxaan xalliqaya ahaydbe ayay jaanka ay laba mid ahayd. Haddaba in noocaas waa kan in sharaxana kolley xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala jaanka wuxuu kaba cabirayaa oo uu leeyahay, waxaa la yidhi hiya alxayatu sagiira alraqiiqa alkhafiifa ama se addaqiiqata albayda, taa dhuuban ee cad oo kale. Haddaa taa xalay inaan soo noqonay barhkood inaanay markaa leexleexan bay dee saani u socoto oo kale. Adugu bal waa noocaa yaryar ee taas ka uu nahiyey rasuulka Ilaahay in la dilo. Ilaa kol oo kaas buu yidhi, ilaa kula abtara dii dufyatayn. Ilaa istinaa haddaan mutasil ka dhigno, waxaaba weeye jaankan inuu abtarkiiyo dii dufyatayn kuwa noocaasna ay noqonayaanoo iyaga kuwaa laga soo reebayo. Kol hadduu jaankani nooca labadaa yahay iyada la dilayo, oo istinaa mutasil haddii laga dhigo. Haddii munqadic lagaba dhigana waa taa dee gaar ahaan aynu u soo aragnay, balaan tawre ku laqbeeye: laa taqtulu ljinaana ilaa kula abtara, mid kastoo daba go-anun mooye oo isaga kaba mida, oo dii dufyatayni, laba inay kala yihiin ama dee waana israaci karaan, laba liid ama laba khad halkaa dusha kuba lahoo, taas kaa isaga dila, waa wax gaaruu leeyahay. Haddaan istinaa munqadic gala, laakiin ilaa bimacnaa laakiin bay noqona, laakiin kuladii ay kula abtara ay uqtuluu, dila iyada kula abtara, oo markaa istinaa munqadic noqdo jaanku dee barhkood baa saa sheegtay inaanu noqon karinba noocaan ee jaanku noocaa kale yahay ee kula abtara dii dufyatayni fainahu yusqidu lwalada wayudhibu lbasara faqtuluuh. Bal waa xadiid, xadiidka waa taa, waana inaan soo marray imaka dariiq labaad oo ama waa daruuqdii xadiidkanuuni. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Jariir bnu Xaasimin can Naaficin can ibni Cumar anahu kaana yaqtalu lxayaat, masaska iyo waxaasuu leyn jiray iyo abeesooyinkii. Faxadatha Abu Lubaabata, isagoon kala reebin weeye, oon kala qaadin, ama aqal ha ku arko ama meel kale waa ka. Abu Lubaaba ugu waramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam naha, inuu nahiyey, can qatli jinaani lbuyuuti, noocaas yaryar ee lagu aqrka aqalada in la dilo. Bal dee iyadna waxaa soo aroortay taxdiirkood iyo udigood, waxaana axaadiida qaar ku timi inay Madiine degan yihiin, hoose ay barhkood kuma khaas yeeleen halkaa, laakiin malaa dee alfaadaha qaar waa cumuumuune in jin soo islaamay ay jiraan oo dee kolkol bay sidan isugu dhigtaane horta udiga oo naga taga dhaha, dee waa kulaba sameeya, waa taxriij ama tadiiq iyo taasoo macnaa waa digniin iyo naga tagi hanoo muuqaninba taas. Dabadeed hadduu dib u muuqdo de markaa waa shaydaane, waaba la dilaya ama waa kaasbe. Oo tan kolleyna waxaa axaadiidta qaarkood asbaabaheed ahayd, waa xanfilaya ayaamihii Khandaq inay ahayd in mal nin soo noqday dee aroosna u ahaa, godkiina laba soo hooyanayaba, godkiibaa la qodayaayo, dee waqtiga ayaa la baratamayaaba, waqtiga ayaa socda oo dee si aanay intaanay soo gaadhin wixii loo dhammeeyo. Markaa aroosa mala ansaara ayaa dee isagoo idanna rasuulka Ilaahay ka idan qaatay ayuu noqdo, gurigiibuu tegay. Wuxuu arkay haweenaydiisiyo gurigiiba kasoo baxsanay dabadda taagan ama halkaas oo dee isna malaa Khayre iyo hinaasa qabtayoo warankiiba u soo rogtay, tiri warankaaga iska cisho, bal eeg waxay soo saarayoo wuxuu tegey waa firaashkii oo waxyaalahan ama jinaankaas dee iska jiifo. Warankiisii ayuu ka taagayoo dabadii uu soo saaray ayuu isagiina dhacay, mooyi mid hor dhintayba markaasoo kale isagiina waaba kaa dhacay oo waaba nafti ka baxay, kana nafti kaba baxdo mooyinkoodii horreeyeybo. Macnaa waana umuuro inay wax kolkol dee markay qoladaasi iska soo dhigto oo kale inay dilku arrintoodii kalaa jirayso taas. Bal waxa weeyaan udigo horta taxdiir iyo indaar ama bal Madiinaha lagu khaasiray ama laba caam yeele. Haddaba laa taqtulu ljinaana ilaa kula, marka muxuu yidhi? Naha can qatli ljinaani albuyuuti faamsaka canha. Markaasuu Ibnu Cumarna Dib uga joogsado noocaas mooye noocyadii kale ayuunbuu dili jiray. Xadiidna kolley weli way noo socotaay, laakiin tarjamo kale ayaa dhacday. Bal in waxbayn dee macnihiina kolley si guud waaban soo yar laqbayna, waxaan uba baahnayna waan isu soo sheegnay, laakiin meelunbaa markuu sharaxa dhammaynayo kolley xidaa xadiid dambe ayuu halkan sharaxa raaciyey qeybtan, oo dee qeybta dambe inoola socdaaye, laakiin waa noocan xidaa'ada la yidhaha ama xudaya luqaadkeede se meel baa waxaa dhacay uun. Eegta, waa sadarka ugu dambeeya sharaxa, sadarka ka horeeya uun. Wa can ibni Abi Xaatimin: ahlu lxijaasi yaquuluuna lihada adaa'iri alxudaya. Ibni Abi Xaatimin ayaa wax kale u yaalaan qolooyinka maxaa Ibni Abi Xaatimin wax kale ma yaalaan. Ibnu Abi Xaatimna dee marka waxaa loo qaadan imaamkii muxadidka ahaayee aabihiina Abu Xaatim ahaye, laakiin lafdigan ibni waa nuskhooyinka qaarkood ayaa dhacday. Nuskhana malaa laba nusqo iyo nuskhana maxaa dhacay? Wa can Abi Xaatimin, sawaabkuna waa Abi Xaatimin, ibnidu ma jirto. Abu Xaatimna maaha imaamkii muxadidka ee raasiga ahaa maaha, ee waa nin isna xagga luqada iyo naxwada imaam ku ahaayo. Siyar Aclaami Nubalana tarjamo kule mujaladka 12aad oo Sahl ibni Muxamed baa la yidhi Abu Xaatim Sijsatani. Kutubta luqada marka uu yimaado nin magacaasi Abu Xaatim Sijsatani, halkay Raazi ka tahay kan Sijsatani baa la waa ninkaas Sahl ibni Muxamed baa la yidhaha. Tarjamada mujaladkaasu ku leeyahay baan idhi, waana imaam aimada luqada iyo naxwada iyo aimadoodii ahaaba. Marka isagaa dee kelimaadkan luquu soo naqlin wax luqa ku tacalluqsanay, halkaas ibnida ayuunbaa ziyaade ayaan leenahay. Nusqooyinka qaar way ka maqantahay, kuwa nasnanaa dhacday, kuwa ay ka maqantaha sawaaba. Baabun idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum falyaqmisu faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhari shifaan. Lafti xadiid weeye, xadiidkuna imaka halkan inooma keeni doono, waxaana inoo soo socota tarjamo kale, tarjamo kalea soo socoto. Waqaca dubaabu fi sharaabi axadikum waatan falyaqmisu, tarjamo kale ayaa soo socota oo dhowr xadiidna ay ka dambayn doonaan. Marka waxa weeyaanna waa ta aan lahayn xalayna, waa tii khayru maali lmuslim aynu soo marnaa nidhi waxa fiican ya maye waan ii sheegta aniga idinka idima yaalla soo maaha, ee waxa idin yaalla khamsun min adawaabi fawaasiqu bas aniga labadu ii yaalla. Marka waxaan leenahay waa ruwaadda qaarkood, laakiin in la gooyaa waaba taas. Bal xataa khamsun min adawaab dee labada xadiidee hore mooye waxa kaloo dhami ma aha dawaab, ma aha iyagii maaha. Saa daraaddeed in baabkii wabatha fiiha min kulli daaba uuna wada hoosgeliyo mar dambe uu keeni doonaa. Haddana intaynaan axaadiida ka bixin, idaa waqaca dubaabu fi sharaabi axadikum xadiidka uu keeni doonaa isagoo laftigii xadiidka un tarjamo soo dhigtee. Bal waxaan leenahay xataa waa khamsun min adawaab, waana sida dee sharaxaba inooguba suganoo wuxuu leeyahay riwaayada Sarkhasi bay dhacday taasi oo kale, walaa macnaa lidikri horta toore oo ah xagga dubaabka. Waxaa kaloo dhacay buu leeyahay baabun khamsu min adawaabi fawaasiq, laakiin qolooyinka kale riwaayadooda taasi lama socoto, wahuwa awlaa inaan iyadna aanay jirin, waayo baabkaa weynee hore aynoo hoos gasho. Sababto labada xadiidee hore mooye waxaa kaloo dhammi dee waa axaadiid kaloon dawaabta aan ahayn shantooda aan ka mid ahayn bay ku tacalluqsanaanayaan. Ama dubaabku mar dambuu keeni doonaa oo iyadna marka waxa weya wa khamsun min adawaabi fawaasiqu, fawaasiq weeye, yuqtalna fi lxaram baa lagu dilaya, waana xaj baan iyaga sharaxooda ku soo maray. Xadaثana Musadadun qaala xadaثana Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثana Macmarun can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: khamsun, shan, fawaasiqu, fawaasiqa oo jamcu faasiqatinba weeyo, dee dhammaantood wada kuwa wixii marka la eego xayawaankii kale iyo dawaabtii kale umuurtoodii ka baxeen oo iide iyo ifsaad ay leeyihiin bay uga dhabxeen oy kaba duwan yihiin kuwaas. Yuqtalan waa la laynaya filxarami, xaramkaa lagu laynaya. Macnaha ruuxii muxrimka waa dilayaa, xaramka dhexdiisana waa lagu dilayaa. Dee ruuxii meeshii aan xaramba ahayn iyo ruuxi aan muxrimka ahayna min baabi awlo weye. Kol haddii xaram lagu dilo oo muxrimkii dilo ruuxii aan muxrim ahayn ama aan xaram joogina, min baabi awleyn la dilayo. Shantoodiina alfaaratu jiirka, walcaqrabu waxaa dabaaleelaalaha mahangarala adigu baltaas caqrabka, iyo walxudaya baashan yirida laydhaa ama dhufatada ama dhuuriyada, dee ninbaso dee laftigii lahjadiisu tahay, walxudaya iyo walghuraabu tukaha, iyo walkalbu alcaquuru ayga wax qaniina ama wax dhaawaca, wax dila, wax cuna.
Shantoodaas fasaadkooda badan daraaddeed iyagu wax xurmoy leeyihiin ma jirto, waa la dilayaa. Oo xataa caqrabkii dee hadday u suurtogeliso ruuxoo salaada ku jira inuu kabtiisii ku dhufto, waa sax, salaadiisuna wax kuma noqonayso. Shantoodaas waa la dilayaa, waana iidaha iyo ifsaadkay leeyihiin daraaddeed. Xadiidka waynu soo marray. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qaal akhbarana Maliku can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: khamsun min addawaabi, shan daabooyinka kaba mida. Inay daabada waxaan nihi kullamaa daba cala alardiba daaba lagu magacaabaaye. Man qatalahunna, ruuxii eeg, imika waxay isugu jiraan dawaabtii daa'ir, xudaya iyo quraabku waa daa'ir. Dee kelbigii iyo marka la eegana waa shayga afarta adin lahoo kaleo curfigu waa tii uu markii dambe ku khaasiray curfiga caamkii. In caqrabkii iyo dee faaradiina waa tan aan garanayo. Markaasoo wixii maa daba cala alardi oo dhan dawaab baa lagu magacaabaaye. Haddaba shan dawaabta kaba mida, man qatalahunna, ruuxa dila, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima, falaa junaaxa caleyh. Ina ruuxa muxrimkii waa tii saydkii iyo waxyaalahaas iyo inuu dilo xayawaankii loo markaa loo diiday, wax dembiyo korkiisii ma jiro. Alcaqrabu walfaaratu walkalbu alcaquuru walghuraabu walxidaatu, malaa waa laba luqo uun, xudaya iyo xidaa. Xadiidka hore inuu soo maray, xadiidkana waa xadiid isna aynu soo maray, waxa weeye intan aynu dee casharadan ku jirnay toddobaadkan be ama xalayba. Xadaanaa mid ka hor riwaaye ka horreysayna way jirta, waa saddex goor baynu soo marray, waa markii saddexaadnu xadiidkan Jaabir. Xadaanaa intan aboobahan ku jirnay weeye. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Kathiirin can Cadaayin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma rafacahu. Waa dee waa tan barhkoodna waa qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waana isla macnaa rasuulka Ilahi buu koryeelay. Bal ninkan Kathiirna kolley halkan sheekhu wax yar buu qabtay, waayo kitaabku laba xadiid ku leeyahay, waana nin shanigiisa la iskuba khilaafsanyayo, qolooyin daciifiyena way jiraan, dee qolooyin xoogeeyey ama tawhiiqiyey, Xaafid Ibnu Xajarna saduuqu yukhdibu kaba cabira. Marka halkan sharaxa ta inoogu sugan, bal inta sharaxaan soo naqlin waxna waan raacine. Kathiir ibnu Shindiir baa horta la yidhaha ninkan Kathiir ibnu Shindiirkan waa nin reer Basra ah. Wixii laba yidhi halkan buu soo dhigtay, waxaana uu inoo faa'iideeyey halkan sheekhu kitaabkan Bukhaari xadiidkan iyo xadiidkan unbuu ku leeyahay. Mid waa xadiidkan imaka aan hayno, waana tii duruq kale aynu u soo marrayba casharkii hore iyo mid ka horreeyeyba aynu ku soo marray, waa mutaabaca markaa. Midna waa xadiid ruux tukanaya haddii laba salaamo, isna waa xadiidka Jaabir, Cataa can Jaabir unbuu ahaa, isagana Muslim bay kuba sugantahay riwaayo kaloo mutaabaca, labadaasuu ku leeyahay. Marka haddaanu dee dadkii hiqaadii ruwaadaba ahayne aimada qaarkood ay daciifiyeen, waa laba xadiis oo dee lala wadaagsaday oo mutaabaca. Intaas waa intuu yidhi, laakiin faa'iida intaa ka ballaadhan buu sheekhu sheegaa kitaabkiisan, kitaabkan muqadimada u ah waa Hadyu Saari. Waa kitaab aad u fawaa'id badan oo ruuxii dee yar cazimali inuu daalacdo ayay ama taas ayay tahayba. Waa sharaxa maqaasidiisii oo dhan way ku sugan tahay, waxaan alfaadan la qabanaya ahayn, waayo waxyaalo badan. Halkaasaa wuxuu yidhaha markuu soo dhigto, waayo baab dheer buu u dhigtaayo ruwaaddii kalaam ku yimi ee kitaabka Bukhaari ku sugnayd buu taraajimtooda mid mid u dhigtaa, taas si uu axaadiistii Bukhaari kuba sugnaydee kalaam kuba yimi ama aimada qaarkood ay wax kaba sheegeenba uu xadiid xadiid u soo dhigto isagoo kaba jawaabaya. Marka ninkan halkaa markuu joogo wuxuu sheegaa inuu horta wuxuu yihi jamaacadu waa wuxuu u jeedaa kutubta lixda aimada leh oo Nasaa-i ku jirin, isaguu daciifiyay, way xujaysteen. Laakiin wuxuu yidhaahaa dhammaanba kutubta shanta ah saddex xadiis buu ku leeyahay. Marka xadiis waa maxay? Waa kan aan hayno imaka can Cadaa, mid waa can Cadaa can Jaabir oo kaa ruuxa musalliga haddii laba salaamo, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Laakiin isaga waxaa la wadaagsaday Leyth ibnu Sacad ayaa la wadaagsaday oo Abi Zubayr can Jaabir waata. Xadiidna waa xadiidkan imaka aan hayno, isna can Cadaa can Jaabirin, waa kan takhmiir aniya, Bukhaari baa wariya, Abu Daawuud iyo Tirmidi. Laakiin maxaa Ibnu Jurayj baynu soo maray oo isaguna xadiidka Cadaa kaba wariyey waynu soo maray. Ka saddexaad buu yidhaha Ibnu Maaja baa keligii wariyeyoo markaasna weliba raawiga isaga ka sii warinaya daciifa waa ka, laakiin labada kale waa labada mutaabaca. Kutubta shanta saddexda xadiisu ku leeyahay. Waa arrinka uu ku yidhaaho sheekhu muqadimadiisan, muqadimada Fatxulbaari ama Hadyu Saari. Waa Kathiir ibnu Shindiir. Kolleyna kol haddii meesha horena inoo horreysay, halkii halkana aan aragnay arrinkiisu uu inoo dhammaaday weeye isaga, waana saa xaalkiisu. Wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdilaahi rafacahu, waa kor yeelay Jaabir xadiidkan. Cadaa baa odhanaya qaala.
Rasuulka Ilaahay baa yidhi: khamiruu, daboola, alaaniyata, weelalka. Horeynuu soo maray, ruuxu hadduu wax kale u waayo, xataa hadduu dee wax cuud ama wuxuun qorisaa u duldhigo isagoo magacii Ilaahayna xusaya, way kuma filaanaysaa. Wa awkuu, waxa xidhaan oo afka ka xidhaan, alasqiyata, jamcu siqaami, waa sibraaradii iyo qarbadadii iyo wixii biya iyo waxa ama caaniya ku jireen, iyadoo afka kale hayse hadaynine afka ka xidha. Sharaxa waxaa dhacday awki uu, laakiin dee mutuunta iyo riwaayaadka sida dhacday sad matniga inoo taalla weeye, oo isagu hamsu kaba dhiga sharaxa saasuu ku dabdiye. Wa awku lasqiyata, dee waa weelalkii iyo wixii waa la wada daboolayaa, wixii san oo kale xadhiggiiba ama wikihii waa khaydkii lagu xidhaya lagu xidhi. Waajiifu, celiya, macnaa xidha weeye, alabwaaba. Horena waxaynu u soo maray dee Ilaahay magaciisa in la xusayo markaa bisinka adigu dikri lalaba imanayo, bisinka lala imanayo markaa la xidhayo. Ajiifu wakfi-uu, waxaad joojisaan oo xarakadii iyo dhaqdhaqaaq iyo socodkii u diidaan, sibyaanakum, caruurtiina, cinda almasaa'i, markaa dee habeenku galo. Fa ina liljinni, jinka waxaa u sugnaaday, shayaadiinna lafti baa inoo horreeyay, intishaaran, faafid markaa ay faafayaan laftiga, iyo wakhadfatan, boobid ay waxboobaan, dhufsadaan oo ama dee waxyaalo ay markaa socodkooda iyo wixii ay laba kulmaan ee halis bay taa u yihiin weeye. Marka haddaad daysaane dhaqdhaqaaqiyo waxaa ka joojiya. Wa adfi'uu, baktiya, almasaabiixa, laambadaha, cinda ruqaadi, marka la seexanayo, marka la seexanayo laambadaha baktiya hadaynina. Marka muxuu rasuulka Ilaah yidhi? Fa ina alfuwaysiqata, tan faasiqada ah waa jiirkii, rubamaa waxaa la arkaa ijtarat inay jiido alfatiilata, dubaaladii, oo faaxraqat ay gubto ahlalbeyt, waa sidii qoysba ku dhacday Madiinaha, waxa weeyaan ay qoyskii kuba gubto. Macnaa waxa weeye dee masaabiixdoodu xataa dee xataa fawaaniistan iyo waxyaalahaasna may jirin, ee waa laambadii dee inaguba markaa ama dadkayga waaweyne lasoo gaadhayba, oo waxa weeyaan waa ama sigaaraha noqoto ama daasa dee gaastii lagu shubay, iyaguna saliid zaytu saytuuniya ay kuba shuban jireenoo, ama shootale ha noqoto ama dubaalad baa la dhex gelinaya, dabadu kula jira, iyada afka waa halkan way gubanaysaa una aqalkii way iftiiminaysaa. Dee waana la qaban karaa intan waa lasoo jiidi karaayo, iyadoo dabkii leh ayaa dee jiirkii jiidi karaa. Shaydaanba hadduu haku hatusoo markaa aqalkii, ama de hadduu yahay aqal Soomaaliya ama daso ama wuxuuna, dee aqalkii waa gubanayaaba, ama aqaladii looxaaba ka soo qaado way gubanayaan. Haddaba taasba weeye ayay tahay oo inay kolkol waxa dhacda, waabay dhacday rasuulka Ilahi waqtigii malaa Abu Daawud iyo lafti, iyadoo dee intay saa usoo jiiday khumuro uu ku fadhiyay, sijaayad yar uu kuba fadhiyay, inay kusoo turto qadra dirham ama qadar uu kaba gubtay, halkan ay la timo qadar kaba gubtay. Marka taas baaba dhici karta markaa oo dadkiiba ay ku gubto, dadkii iska hurdee iska baktiye. Dee waxaana jirta in axaadiid kale ay kuba timid dabkaba in aqaladii lagaba baktiyo, taa la baktiyo oo layskaba baktiyo. In halkana sheekhu raximah llahu tacala, waayo xadiid dambeeya, laa tatruku naara fii buyuutikum xiina tanaamuuna wey, dabka ha ku daynin aqaladiina, wax kastaa iman kara markaa seexanaysaan. Bal markaa waxaanu Imaam Nawawi ka soo naqlinaya, lafdigu waa caamo, siraajkan imaka halkan inoogu sugan iyo wixii kaleba, dabkii kaleba uu soo gelaya, hala iskaba baktiyo. Laakiin wuxuu raaciyey imaka taa alqanaadiil almucallaqa waqtigoodii, dee waxa weeyaan sida dee inaga faynuuskoodii ama qanaadiishtii ay qanaadiil lasoo laalaadin jirayoo dee quraarad baa ka sarreysa si faanuuskii oo kale, in bahashiina way kuba jirtaa. Marka wax meel laga soo jiidiyo waxyaalahaasi ma jiraan, inta badanna aamin baa laga ahaa inay dee waxyaalahaasi ay waxgubaan oo kale. Wuxuu leeyahy qanaadiilsha mucallaqada dee kuweenana min baabi awlo weeye, kuweenan imaka jira, walo iyadu wax kastaaba kaba iman karaan. Wuxuu leeyahy kuwa haddii laga cabsanayo bisababiha xariiq, iyadna nahyigay soo gelaysaa. Laakiin haddii arrintu ay tahay haalib, wuxuu leeyahy kama huwa alqaalib waqtigoodiiba, hadday tahay wax laga aamin yahayoo inuu dabku sa ahaado un mooye inay iyagu wax gubaan ama gubasha ka dhalato laga aamin yahay, ciladii markaa ma jirto, dee markaa basi kuma sugna haddii laba daayo. Waa arrin taasa weeye. Ee dee arrinka kuna waa dee in layska baktiyo dabkii, taa wey waa wixii laga baqanaye dhibi ay ka iman lahayd in laga hordego oo layska baktiyo. Bal xadiisku waa inoo dhammaadeen, laakiin xagga sharaxa ayaa cibaaro baa taalla. Kolley waan iska dhaafi doonaa cibaarada, maaha cibaaro ayn qalad ku jiro ee Qurdubi buu ka soo naqlinayaa. Qurdubiguna kolley waa imaamkan mufasirka maahay, waa sheekhiisan muxadidka dee sharaxa Muslime intuu Muslim ikhtisaariye sharxay, sharxiisan aada u fiican ee Almufhim la yidhaaho, ayaa wuxuu leeyahy jamiicu awaamir hada albaabi min baabi alirshaad ila almaslaxa.
Waxaan oo dhan awaamir baan aragnaa, khamiru laaniya aw kul asqiya ajiifu labwaab iyo dee waxa weeyaan adfi lmasaabiix iyo waxyaalahaasoo dham. Wuxuu leeyahay awaamirtaasoo dhamme waa siduu isagu ka cabiray, waa baab irshaad oo ujeeddadu waa wax maslaxadeenna ah, innagay dani inoogu jirtaa, fasaad baa ka ratimi kara haddii aanu ka tagno. Marka wixii maslaxadeenna habaa laynagu hanuuninayaayo, saas bay amarkan yahay. Ee cibaarada uga jeedaa wuxuu raaciyey wayaxtamilu an takuuna linadbi, oo markaa arrintu inaanay sunnaba noqon wey, waxaa suurtagalaba inay sunno tahay. Oo bal maalan taasoo kale, bal markaa tani waxaan su-aal baa beri ii taagnayd, waxaan u daayey ina dee dhowr iyo toban cishana waan kala maqnay oo 13 dersi baa inaga baqday, iyadoo markaa habeenka aan sa sugayno. Markii dambena waa de casharadii baa socdee, laakiin xadiidkii baa soo noqon doonaa markan xadiid alambiya gallo soo noqon doonaayo. Markaa su-aashii ahayd waa xadiidkii lafdiga nudfa qur'aan ahaan waa jiraa iyo taasoo kale qur'aankii macnuhuna waa macno jireen, laakiin xadiidka ma ku sugan yahay mise kuma sugna? Waayo lafdigii kumaynaan soo arage weli waa ee qaa'im. Ee imanka waxaan sii raacinayaa maxaa farqiga udhexeeya? Muxuu leeyahay amarkani waa amar imanka meeshii waa baab irshaad iyo may e waa linadbi iyo lilirshaad, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Bal waa su-aal yar, dee kolley waa waxay noogu iman kara xadiidkayna gaba xidhantahay. Waa baab irshaad buu yidhi. Markaasuu markuu yidhi wayaxtamilu linadbi, waxay ka dhigan tahay nadbigu wuxuu ahaa waa wax haddii lala yimaado ajri lagaba helaye, kan irshaadka ajriba inaanu ku jirin ama rasuulka ilaahayna weeye. Ayuu hadalkiisa sidaa dee ixtimaalka. Bal waxaan leeyahay u yar laabmo oo maxaa farqigu uu yahay nadbi iyo irshaad uba dhaxaynaya, ama amarkan lilirshaad muxuu yahay? Waayo nahyi lilirshaadna waa jira xaggiisi, waana masale usuula baan leeyahay xaggiinay taas jirta. Xadaثana Cabdat bnu Cabdillahi qaala akhbarana Yaxya bnu Adama can Israa'iil can Mansuur may qaala bnu Jurayjin waxabiibun can Cadaayin faina lishayaaiin. Ibnu Jurayj hore ibnu riwaayadiisa usoo maray, Xabiibna shaarixa sheegaya cidda wasilsila, laakiin labada saxiix kuma sugna. Labadooduba Cadaa bay ka wariyeen, san Kaiirba Cadaa uga wariyey. Haddaba lafdigiisu hadduu ah faina liljinni, waxa Ibnu Jurayj iyo Xabiib ahayd iyagoo Cadaa ka wariyey faina lishayaaiini, lafdiga shayaaiinna waan soo maray, waa mutaabaca un buu leeyahay, laakiin lafdigaasay saas ay ku kala dunaayeen. Xadaثna Cabdat bnu Cabdillahi qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama can Israa'iila can Mansuurin can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi maciisaanu ahayn fii qaarin god baanu joognay, waa kolley Minana way ahayd, Minana xaramkay ka mid tahay. Fanasalat waxaa soo degtay waalmursalaati curfa, kolley qabla alhijre suuraddaasaa soo degtay walmursalaati curfan. Wa ina anagu lanatalaqaahaa waan la kulmaynay min fiihi anagu walxaal ina anagu lanatalaqaaha aan la kulmayna min fiihi afkiisa. Ujeedadu rasuulka Ilaahay way ku cusbayd iyagii markii waxyigii dee uu dhammaaday loo soo waxay ayuu iyagii ku dul aqriyayay, isagii carabkiisa ka qaadanayeen, afkiisay kaba qaadanayeen. Iyadoo xaaladu taa tahay, id kharajat wuxunbaaba soo baxday xayatun abeesa min juxriha, godkeedii ka soo baxday, godkeedii ayay ka soo baxday, iyaguna waa kuwan qaarba kuma jiray. Fabtadaraaha waanu u degdegnoon u kala dheeraynay weeye, iyada xaggeedii bay u degdegeen, linaqtulaha siaanu u dillo. Fasabaqatnaa way naga dheeraysayoo fadakhalat juxraha, godkeedii unbay dib u gashay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu idhi wuqiyat waa laga ilaaliyey sharakum. Dee iyada nafteeda haddii la dilo shar u ahay, walow dee saxaabada la joogtay hadday dilaan ajri ay u ahaydne waa la isfarayo, iyaga ajri iyo thawaab ay u ahayd iyo khayr, laakiin iyada binisbati laha dilkeedu shar buu iyada u ahaa. Markaa sharkiinnii waa laga badbaadiyey. Kamaa wuqitum si laydinka ilaaliyey sharaha, oo dee idinmay qaniinin, cid idinka mida may qaniinin, oo sharkeedii sidii laydinkaba ilaaliyey. Xadiidkan maxaa inooguma sugan? Dee waanu soo celin doonaa walmursalaad iyo dee waana taa leybinay joogeen in xaramka dhexdiisa lagu dilayo, waana taa aynu soo maray xadiidkii yuqtalna fi lxaram, kana xaram baabay ahayd oo laguma dilaya. Wa can Israa'iila can Ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi milahu qaala wainaa lanatalaqaaha min fiihi radbatan. Waa intanunba iyadoon afkiisa ka qaadayno xalaytay mid qoyan oo ujeedadu candhuuftiisiba dee may engegin, waa markaasuu aqriyayay, uu ku cusbaanaa aqrintiisa, markaasaan kaba qaadanayna. Laakiin arrinku muxuu yahay? Yaxya bnu Aadam ayaa Israa'iil buu ka wariyey, laba sanad buu kaga wariyey. Mid waa can Israa'iila can Mansuurin can Ibraahiima can Calqamata, waa mid can Cabdillaahi. Ka labaadna Yaxya bnu Aadam baa warinayo can Israa'iila, Israa'iil baa markaa laba sheekh leh, Can ilacmash can Ibraahiima. Markaa kolley dee Mansuur unbay isbedeleen, Mansuur ay halkii ahayd buu Acmash kaba wariyey. Acmash iyo Mansuurna waa isla midoo waa can Ibraahima can Calqamata can Cabdillahi milow kan oo kale, laakiin intan ba ahayd radbatan baa ku sugnayd. Wa taabacahu Abuu Cawaanata can Mugiirata. Macnaa Israaciil waxa raacay Abuu Cawaana raacay, oo macnaa Israa'iil hadduu dee Mansuur iyo Acmashba kaba wariyey, waxa isna xadiidkan wariyey Abuu Cawaana. Kolley mutaabacadu maaha dee inuu Mansuur ama Acmash ka wariyo mutaabacataa ma a tahay, waa mutaabacadii qaasirada ahayde. Abuu Cawaana ayuu ka wariyey Wadaax Mugiiratu bnu Miqsam, Mugiirana Ibraahim buu ka warinaya, laakiin maxay iskaga mid yihiin? Waa can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi. Ibraahim iyo Calqama way halkaasaa wax isbedelayaan, oo Ibraahim inuu ka warinayo Ibraahim Calqama, Calqamatu bnu Qays, Calqamatu bnu Qaysna Cabdullahi bnu Mascuud. Waana markaa ah in Israa'iil riwaayadiisa iyo Abu Cawaana oo isagu Muqiire ka wariyey, Muqiirana Ibraahim ka wariyey, sida Mansuur iyo Acmashba ay ugaba wariyeen. Muxuu imaamkii yidhi raximah llahu tacala Bukhaari? Wa qaala Xafsun wa Abuu Mucaawiyata wa Sulaymaan bnu Qarmin can ilacmashi can Ibraahiima can ilaswadi can Cabdillaahi. Waa xadiidkanuun. Xafsi waa Xafs ibnu Khiyaath kaasba weeye. Abu Mucaawiyana waa deen Maxamed ibnu Khaazim, waa laba noo hiqaadii ruwaadda ah iyo asxaabtii Acmashna ka mid a ama raggoodii ugu waaweynaaba. Abu Mucaawiyana waaba ninkii axaadiidiisa ugu itqaan badnaa. Sulaymaan ibnu Qarmin, saddexdoodaasna yay wariyeen xadiidka? Acmash bay ka wariyeen, sa hadda uga wariyey Israa'iilba. Laakiin maxaa jira? Halkii uu isagu riwaayada Israa'iil ay ahayd can ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata, maxaa dhacay halkan? Can ilaswadi, Aswad. Labadoodna Cabdillahi bay ka wariyeen. Mid kastoo la yidhahna waa dee sanad saxiixa uun, waayo Aswadna waa Asad ibnu Yaziid, Calqama waa laba ninoo isu adeera. Adeer waxaa loo yahay Aswad, laakiin xagga da'da Aswad waa weynaayo, berigaa awowgii guursanaya malaa dee ninka wax kala garanaya ayuu ahaayo, Calqama hooyadii la guursanayay. Haddaba in markaas waxa weeye waa Calqamatu bnu Qays, midna waa Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays, labadooduba waa min kibaari asxaabi Cabdillaahi, waa min kibaari taabiciinba weeye. Marka Ibraahimna labaduba dee waa qaraabadoodii oo abtiyay u ahayno, waa qoys markaas walow ay reer Nakhacna ay wada ahaayeen, qoyska uu abti ahaaye. In waa Ibraahim Aswadna uu ka wariyey, Calqamana uu ka wariyey. Markaa labada ishkaal ma jiro, labadoodna Cabdillahi bn Mascuud xadiidka way ka wariyeen. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdulaclى qaala xadaثna Cubaydullaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: dakhalat, way gashay, imra'atun, haweeney ayaa gashay, waxay gashay annaara, naarta, fii hiratin, bisad sababteed ayay ku gashay. Waa bisababi hiratin ayay naar ku gashay haweeneydaas, bisadaasoo rabadataa ay xidhay. Falam tudcimhaa, may quudin, walam tadachaa, kamanaanay tegin oo may taakulu, ha cunto, oo intay faraha ka qaadoy dee xadhiggan ka sii dayso ha cunto, min khashaashi alardi, dhulka xasharaadkiisa iyo meelaha ka qadhaabsato xasharaadka dhulka haba cuntee. Khashaash malaa saddexda khada saddex xarakaba way xarakeeyaan, taas maydayn oo ujeeddadu way xidhay. Ha xidhay, hadday waxay cuntay iyo waxay cabto siiso dembi uma yimaadeen, dembi ay aqalkii ku hayso, qafas ku hayso ama taase, laakiin aanay dee gaajo iyo haraad ku dilin waa taas, walow xorriyadeedii ka qaaday. Haddii bal waxa weeyaan ay sii dayso, waxba yaanay siinin, meelaha iyadu wixii ay ka helaysay xasharaadkaas iyo jiirarkiiyo bal waxa ay qadhaabsanaysa ha kaba cuntee, taasna dee dembi ugama yimaadeen. Laakiin maxaa dhacay? Way xidhay, waxna maysiin, sibay kuba dhimatay. Ilaah baa subxaana wa tacaala ku cadaabay. Waayo saa xayawaanka wixii nool ixsaanka loo sameeyaba, fii kulli kabidin radbatin ajrun, rasuulka ilah yidhi, ajri loogaba helayo, ayaa dee dhibkiisa iyo tacdiibkiisana uu ciqaab u keenaya. Tan baa malaa wixii ay ku mudatay naar ayaaba tan ahayd, waa dad ninkii inaga horreeyey ahayd. Malaa halkii kusufkana waynu kuba soo marnay xadiidkeeni in rasuulka Ilaahay arkayba iyadoo naar kuba jirta. In waxaa riwaayaadka qaarkood yimi inay reer Ximyar ahayd, barhkood baa ku yimi inay reer Bani Israa'iil ahayd, oo waxay ku jamciyaana dee dawaa'if reer Ximyar ka mida yahuuddii mee Yamantii degi jirtay ayaa hore iyo waqti horeba yahuudnimada qaatay. Malaa qoladii khuduud baa lagu sameeye, dee waxa weeyaan ay kuba sameeyeen bay ahayd dee ciddii markaa leynaysay. Marka haddii Ximyar yahuudiyad la yidhahdo ama reer Bani Israa'iilna waa diin ahaan.
Haddii Ximyar la yidhaahna waa qabiil ahaane, bal waxa weeye waa ixsaankuna waa inoo soo socdaa. Haweeney loogu dambi dhaafay ay waraabisay, weliba dadka dunuubta waaweyn la yimaada ahaa oo loogu dambi dhaafayna waa soo socdaa. Dee wixii dhib eesana xayawaan loo geystana isaguna dhibaatadaas buu leeyahay ama cadaabkaas ayaa kaba dhalanaya, taaba weeye. Meel aan markii xadiidkii ka horreeyey, qaala bnu Jurayjin waxabiibun can cadaain fa ina lishayaadiin, oo qolooyinkiina sharaxa istawan halka markuu intaa sharaxa qabanayay ayaa waxaa ii taalla yacni ana bna Jurayjin wa Xabiiban wa huwa almucallimu rawaya hada alxadiida can cadaa'in can Caaishata. Haddaa heshaan waan dhaafaya, laakiin bal ciddii ila miday u taalo can cadaa'in can Caaishata, dee waa khada weeye. Ee sawaabku muxuu noqon? Xadiidka waa kanaan soo aragnay marare, can cadaa'in can Jaabirin, can Jaabirin taa weeye. Ee can cadaa'in can Caaishata, lafdiga can Caaisha ayaa dee ziyaado ama tasxiif ama dee khada ah. Mala nusqooyinka qaarkoodna waxa dhaca waa can Jaabirin, markaa taasi waa nusqooyinka qaaran wax dhacayba wey. Bal markaa xadiidku tuu inoo keenaya ruuxu bisad waa haysan karaa haddii aanu dee cuntadii iyo waxay cunaysay waxay cabaysay waxa uu ilaalinayana hadduu haysto aqalkiiba aanay kaba bixin ama uu meel kuba xidho qafas geliyo, tii dembi ugaba imanayo, bal taasoo kale. Laakiin dee maxaa laazima? Idcaamkiisii iyo saqigiisii ayaa laazim noqonaysa, bal taaba weeye. Bal in axaadiisu way noo socotaa xadiidka. Xadathana waaye qaala wuxuu yidhi waxadaanaa Cubaydullaahi can Saciidin almaqburiya. Cabdulacla unbuu odhanaya. Cabdulacla markii hore muxuu yihi? Xadaanaa Cubaydullahi bni Cumar can Naaficin. Maxaa kaluu yidhi? Waxadaanaa Cubaydullahi. Cubaydullahi baa xadiidka laba dariiq ku wariye, can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam milahu, iyadoo kale xadiidkii oo kale. Macnaha xadiidka Abu Hurayrana waa wariyey, Ibnu Cumarna waa wariyey, waana xadiidka haweeneedan loo cadaabay bisadaa ay xidhay ee ay gaajada ku dishay. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadaanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: nazala waxa degay nebiyu, nebi baa degay. Wuxuu degay min alambiyaai, ambiyadii kaba mid ahaa. Barhkood baa yidhaah waa Muuse, kuwaa yidhaah waa Cusayr buu ahaa. Adigu bal waxa weeye nebi ambiyadii ka mida uun dheh. Barhkood dee markaa tasmiyadaha laba yimid ayaa wuxuu degay taxta shajaratin, geed hoosti. Faladaqathu waxaa qaniintay namlatun, quraanjaa qaniintay. Fa amara wuxuu amray bijahaazihi, waa mataaciisii dee meesha u yaallay iyo gogoshiiyo wuxuu u yaallay ayuu amro. Fa ukhrija min taxtiha, hoosteedii baa laga saaray, waa geedka hoostiisii ayaa laga saaray jihaaskii, waa alaabtiisii baa laga saaray. Uma amara wuxuu amray bibeytiha, waa quraanjada gurigeedii, waa godkeedii halkii ayuu amray, macnaha biixraaqi beytiha. Fa uxriqa binaar, dabbaaba lagu gubay. Fa awxa Allahu ilayh, Ilaah baa u soo waxyooday: fahallaa namlatan waaxida, bal haddii aad gub aad wax samaynayso, quraanjadaasoo dhammi kumay wada dhimin oo kumay wada qaniinin, mid keliya ayaa ku qaniintaye. Fahallaa axraqta namlatan waaxida hiyo latii aadadka weye, tii ku dhibtay uun maad gubtid, oo waxa weeyaan dee waxyaalahan kuwan kale aan ku dhibin ee wax jinaayo laba yimaadeen aanu jirin, maxaa kuu geeyeed adigu isu wada raacisay? Bal taaba weeye. Kolley dee waxaa isaga canaanta lagu canaantay waa inuu dee qaybo dhan oo aan qowlaanjadii ka midoon isaga aan qaniininba uu iswada raaciyey, mid keliya un kaba dhigtide. Haddii sharcigiisa nebiga ay kuba banaanayd tacdiib alxayawaan ama ixraaq alxayawaan, innaga hore inuu soo marno ma banaana xayawaanka mu'digaa in dee naar lagu cadaaba, iyadii ma banaana unoo naar laguba gubaa, si kale in loo dilo wixii mu'diga ahaa mooyaane. Allahma suuro qisaas hadday to, ruux buu dee dab ku gubay, saasuu kuba dilo, qisaas baabkeeda ay tahay, bal waaba dee kalaam kalaa taa kuba suganba weeye. Ee waxay kuba xambaarantahay in dee waxa weeyaan malaa sharcigiisiiyo xaggaas ay jaa'is taasi kuba ahayd uun. Se waxa lagu canaantay inuu dee waxa weeyaan mid keliya aanu ku gaabsane, wixii aan mu'dig ahayn oo dee wixii kaloo dhanba iswada raaciye. Qisay soo naqliyaan oo dee waxa weeyaan ay xadiidkaa sabab uga dhigaan, dee hadday sugnaato weeyaan, malaa aimada qaarkood ayaa wuxuu soo naqliya waa sida Qaadiciyaad iyo inuu nebigaasi maray qaryo Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala oo uu ku halaagay dunuubtii ehelkeeda. Markaasuu istaagay isagoo la yaabano ui caruur iyo dawaab iyo cid aan dembi gelin baa kuba jirtay, waana tan la israaciyo tii.
Markaasaa dee markay isagii geedkan uu hoos tegay baa qisadani ay kuba timo. Ilaah baa kuba baraarujinayo dee jinsigaa mu'diga waa kan isagii ayaa waxa lagu qaadsiinayo jinsigii mu'diga ahaa. Dee waxa weeyaan haddii fasaadkiisii aan laba kala sooci karayn oo dhibkiisa uu bato, markaa aan kala socno aanu lahaynba, dee in kolkoltaasi iman kartay. Adigu bal wakaa Ilahay yidhi halla namlatan waaxida fahalla namla waaxida. Sharaxa kolley faa'iido weyn baa meel uu dhigtay sheekhu raximahullahu taala, halkaa lafdiga qaryada beytka uu kaba cabiray. Horeynu u soo mariyay jihaad xadiidkanoo fa amara biqaryati namli fa uxriqat. Marka halkan faa'iidada uu dhigtay waxaan leeyahay ee luqada ayn ka faa'iidaysanaynaa, meelahan dee dadku ay ku ururaan ama guud ahaanba la dega ama ay wax isugu yimaadaan isla jinsi, magacyadoodu waa wadanka. Dee qolo kastaba imika quraanjada wadankeedii waa godkaas we, xayawaan kale wadankiisu meel buu noqonayaaye, magacyadooda kala duwan buu leeyahay. Bal luq ahaan baan uga faa'iidaysanaynayo. Marka wuxuu leeyahay insaanka maskankiisa, insaanku halkuu dego wadan baa lagu magacaabaa. Markaasaa muxuu yidhi welimaskan ilibili Cadan, geelo halkaa xeradiisiiyo waxyaalahaasna dee waa maskankiisii, Cadan baaba lagu magacaabaabo, waa cibaaro. Welilasadi cariinun waqaaba, libaaxoo kalena meeshiisa cariin baa la yidhaha, oo halkaa uu galo ama qaabana waa la yidhaha. Dabyigii weri dee garanugtiya waxyaalahaas deeradiiya isba raaciyo, waa kunaas ama kinaas ayaa meeshooda halkay galaan, taas baa lagu magacaaba. Laakiin meel baa jirta aniga kitaabkayga aan saxnayn, idinkana waa tan uga dan lahaa, walidabbi wijaarun, walidabbi wijaarun. Maxaa idinka yaalla? Cid kale, Sheekh Maxamuud iyo bal walidabi kolley waxaa Cumdatulqaari iyo bal dee in waxa weeyaan kutub kale iyo wixii soo naqlinaya, halkan waxaa ku sugan welidi'bi, dabiga maaha, waa lidi'bi baa kuba sugan. Waxaana islaba raaciyeen si Adabulkaatib oo kolley waxyaalahan waa kitaab jaanibka ugu mudanoo baab dhan ama meelo dhan buu israaciyaayo, alfuruuq yidhaha, alfuruuq fi lawlaad, alfuruuq fi lmaskan, alfuruuq saasoo waxyaalaha u kala farqiga. Isaga maxaa kuma sugnaa? Waraabahoo kale iyo deeyeeg iyo waxyaalaha dacwadii iyo meeshay galaan guud ahaanba kooda in wijaar lagu magacaabayo waa halkay galaan. Daa'irkiina cush, zumburkii xoonkii waxyaalahaasna kuur buu leeyay. Walilyarbuuci malaa tigtii naafiq, kolleyna malaa nuskhooyinka kale ama keyrkii waxaa kuma sugnayd naafiqaau, kolley naafiqaau iyo qaasicaa iyobaa godadkeeda la kala yidhaahaa, waa yarbuuci. Ugu dambayna walinamli qaryatun, quraanjada ee meesheeda halkaa ay ku urursantahay iyada maxaa la yidhaha? Qarya laga cabiraa. Waayahay, bal axaadiidan waan laqbayn uun aan israacino. Baabun idaa waqaca kana waa sidoo kale, walow uu baabku inoo yaalo, waxaan leeyahay baabka in la iska daayaa roonayd, laakiin xadiidkii baan raacinayna. Xadathana Khaalid bnu Makhladin qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadathanii Cutbatu bnu Muslimin qaala akhbaranii Cubayd bnu Xunaynin qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, Abaa Hurayraan maqlay xaaluu ku qowlayo, qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: idaa waqaca dubaabu, duqsigu hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, axadkiin sharaabkiisiiyo wuxuu cabayey, falyaqmis, ha wadageliyo, uma liyanzichu, ha ka soo saaro oo ha iska tuuro, sharaabkiisina ha iska cabo. Fa ina fii ixdaa janaaxayhi, labadiisa janaax waa labadan dhinacee mid ahaan dee uu hoosaysiinayo u gelinayo, weliba kasumtuu horraysiyaaba laftibaaba yimi xadiide, labadiisaa janaax mid ahaan daan cudur baa ku sugan, waa jaraatiimtan iyo cuduradan uu sido. Walukhraa, balka kalena arrin kale dee waa Ilaahay qudradii, jaanibka kalena shifaan, wixii burinaya waxaas ama caafimaadkii iyo dawadii baa ku sugan ee waxaa baabiinayay, wadageliya markaasna iska tuura. Bal xadiidka insha Allah axaadiida ambiyadu inooguba iman, markaasna sharaxiisa ayuu waxa weeyaan aankeen meel dambu keenaya, bal waqti kalumaan yar eegi doonaa. Waxaan moodaya inuu ka soo horeeyaba halkaa raqamka ii yaale. Bal waxa weeyaan taasaa jirta arrinkuna markaa wadageliyo, dee waa xanuunadan leeya uu xambaaraaba dhinacan kale ayaa dawa ay uguba sugan tahay, wadageliyo kiibaa baabiinaya, mafcuulkii burinaya, dabadeedna ka soo saaro saas. In xadiidka bal sharaxiisa wuxuu ku sharxanay isaguna uu dib dhigan doonaa. Eegta weliba waxyaala xagga quraanjada ku tacalluqsan oo khaasiyaadka ay leedahayna sharaxa eegta idinku xagga hore. Xadathana Alxasan bnu Sabaxi qaala xadathana Isxaaq Alazraq qaala xadathana Cawfun, waa ina Cawf Alacraabi weeyena Abi Jamiil, can Alxasani wabni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala: qufira, waa loo dembi dhaafay, limra'atin, haweeneytin kuwan jidhkooda ka ganacsada ahaa, waa haweeney dee jidhkeedaba ka ganacsanaysay Oo marat martay baa loo dembi dhaafay. Waxay martay bikalbin ay calaa ra'si rakiyin, ceel korkii ku sugan, haraadan oo yalhathu, carabka laalaadinayo, qoqoyaankiiyo meelaha leefleefaya, cid kale ma joogto, ceelkiibuu dul joogaa, isaga kuma dhaadhici karo. Qaala wuxuu yidhi waaxidi kaada yaqtulu lcadashu, u dhowaadayba haraad inuu dilo. Fanasacat, way u naxariisatayoo naxariistii ayaa Ilaahay ugu naxariistay. Fanasacat, waxay iska bixisay khufaha, khufkeedii ay gashanayd. Fa awsaqatu, waxay ku xidhay bikhimaariha, ina xadhigna ma haysatee, intay meel un ka gelisay ayay wixii hagoogteeda ahayd iyo marada ay dusha ka waneed iyo khimaarkeedii ayay uga dhigtay xadhiggii ama dee waxaan intaas ayay uga dhigtay. Markaasay dhaadhicisay oo fanasacat lahu, way u soo saartay isagii min almaa, biyihii bay waxa adigu halkii biyay uga soo qaaday ceelkii dhexdiisii, ayba halkan ugu soo qaaday khufkeedii ay ku waraabisay. Fagufira laha bidalik, Ilaah baa subxaana watacaala markaa taas u dembi dhaafo. Haddii haweeney bisad lagu cadaabay ay u naxariisan weyday, tanna aygaa u naxariisatay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariisa. Wana fii kulli kabiidin ratbatin ajrun. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaan qaala xafidtu, Sufyaan baa leh ina Cabdullaahi Cali bnu Madiini buu ku leeyahy, xafidtu xadiiskan waan xifdiyey min azuhriyi, Zuhri waan kaba xifdiyey, kamaa anaka haahunaa, sad adigu imika halkan uu soonta, macnaa saan u yaqiinsanaya halkan inaad joogto ayaan xadiidkan u yaqiinsanoon u xafidsanahay Zuhri ugaba xafiday. Oo muxuu yihi? Akhbaranii Zuhri baa yidhi, akhbaranii Cubaydullaahi can ibni Cabaasin can Abi Dalxata, waa xadiid aynu soo maray, radia allahu canhum, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun, ay uu ku sugan yahay, walaa suuratun iyo taswiir. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam amara, wuxuu amray biqatli lkilaabi, ayda in la laayo, halkii zaracayo waxyaala malaa musaaraco weyn kuba soo maray. Dee markii dambena rasuulka Ilaahay waa nahiye oo kaa madow ayuunbuu kaba soo reebay, kuwii kale iska daayuudho. Dee dib buu markaa amarkiisii hore nahyi baa kaba dambeeyey, dilkooda uu nahiyey wixii aan ahayn kaa madow oo uu yidhi waa shaydaan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaam bnu can Yaxya qaala xadaثanii Abu Salamata ana Aba Hurayrata radia allahu canhu xadatahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man amsaka, ruuxa haysta, kalban ay waa ay aan loo idmin, loo fasixin inuu haysto, yanqusu, waxaa ka nuqsaamaya, min camalihi, camalkiisii, ajriga camalkiisa, kula yowmin qiraadun, waa qeyb iyo juz ajrigii iyo thawaabkii ka mida ka dhinmaya, ka nuqsaamaya. Waa xadiid aynu soo marnay soona sharaxnay. Ilaa kalba xartin, beer aygeed mooye, oo hadduu dee beer u ilaalinayo, aw kalba maashiyatin, ama xoolo aygeed mooye, aygii xoolaha uu dee u ilaalinayay, kuwaas ajrigii waa loo fasaxayoo ajrigiisii kama dhinmayo, laakiin wixii aan loo fasaxin dee ajrigiisii baa dhinmaya. Xadiidkan kalena isagunbuu la mid yaho, wuxuu yihi: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثana Sulaymaanu qaala akhbaranii Yaziid bnu Khusayfata qaala akhbaranii Saa'ib bnu Yaziida, waa saxaabi yar, anahu samica Sufyaana bna Abi Zuhayrin Ashanaiya ayuu maqlay, waa asdu shanu'ataa loo nisbeeyey Sufyaankani, annahu samica rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul: man iqtanaa, ruuxa haysta, kalban ay laa yuqni, aan tarahayn oon daafacayn, canhu xaggiisa dee zarcan, macnaa beer ilaalinteediiyo waxa aan ka daafacayn oon adigu aan ka kaafinayn, laa yuqni, aan kaafinayn, canhu xaggiisa zarcan, zarc waa xiraasadii, walaa darcan, waa candho, waa maashiyadii xoolihii, naqasa min camalihi, waxaa ka nuqsaamaya, kula yowmin qiraadu, nasiib iyo in ajri ah. Faqaala Saa'ibu, Saa'ib baa yidhi: Anta adiga miyaa Sufyaanow samicta maqlay haadaa xadiidkan can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam? Qaala markaa wuxuu uhi: ii haa, warabbi hadi lqiblati, Kacbadan rabbigeedaan ku dhaartee, anaa rasuulka ka maqlo, cid kale igamay sheegin. Macnuhu waa dee kolley axaadiidan soo maray. Wallah subxaana wa tacala aclam.